Dhallinyaradani ka socotay gobolka Awdal ee ka faa'iidaysanayay dufcadda labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo cadadkoogu dhannaa 99 arday ayaa maanta ka ambabaxay xarunta maamulka gobolka Awdal, iyagoona tababar kusoo qaadan doona xarunta carbiska ee Dararweyne. Waxaana halkaasi lagu qabtay kulan lagu sagootinayay ardaydani, kaasoo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, xoghayaha gobolka, taliyaha qaybta booliska gobolka. Waxaana halkaasi ugu horeyntii hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi iyo sidoo kale xoghayaha gobolka Mustafa Cabdi Axmed Duudu, iyagoona hadalla dhiirigelinaya dardaaran isugu jira u jeediyey ardaydani ka faa'iidaysan doona tababarka barnaamijka Shaqo Qaran.
Jidkan quruxda badan loo noo jeexay madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi, runtii barnaamij siyaasadeedkiisa ku jiray, wuxuu noqday mid runtii anfaca dadka, u horseeda cadaalad, u horseeda runtii inuu qof walba qaraabakiilkii iyo reerihii iyo hebelowgeedii iyo aqoonla-aantii dad aqoon lahayn la xusho in laga badbaado oo la helo jiil tababaran oo aqoon leh oo ah dadkii xaqa u lahaa waxa inay helaan. Waa ninka dhalinta kale jaamacadaha ku jirta xataa waxay u tahay runtii tusaaley u tahay. Sidoo kale waxaan aad idigu hambalyaynaya runtii sidaad diyaarka ugu tihiin inaad ka qayb noqotaan shaqo qaran, inaad ka qayb noqotaan ciidan qaran, inaad ka qayb noqotaan kuwa bulshadooda u adeega.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda ku guulaysatay imtixaankii Shaqo Qaran, oo runtii aan odhan karno wuxuu ahaa imtixaan wasaaradda waxbarashadu ay si cadaalada oo feera ay u qaaday. Inoo warrami doona runtii ardaydii Shaqo Qaran baa joogto oo warbixintaana siin doonta. Faa'iidooyin badan bay kala kulmeen, dad bay barteen, jidhkoogay soo dhiseen, mataqaanaayey fawaa'id mataqaan la koobi karin bay mataqaanaa kala yimaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan nii hambalyeynayaa.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Calhaye iyo sidoo kale mid ka mid ah dhallinyaradii dufcaddii koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee kasoo faa'iidaysatay tababarkani, isagoona ka waramay ahmiyadda uu leeyahay barnaamijka Shaqo Qaran.
Shaqada ciidanku aad bay u adagtay. Waa shaqo u baahan soo jeed, diyaar garow, akhlaaq wanaag, dhaganuglaan iyo dulqaad. Intaa haddii la helo, waxaad ku guulaysan doontaan inaad shaqadaa qaranka eed maanta u ambabaxaysaan aad ku guulaysataan. Annagu ka gobol ahaan waxaan idinku boorinaynaa in aad noqotaan horyaalka difaaca qaranka ee dafcaddaa maanta la qaadayo.
Tegaysaan qiimayn baa la sameeya had iyo jeer. Inaad qiimayntaasi aad xagga hore top priority aad noqotaan ayaan idiin sheegayaa.
Waxaan si aanu idinku dardaarmayaa waxa weeye, jiil aad iyo aad u nasiib badan baa tihiin. Maxaa yeelay, halkii aad ku dhalateen baad waxbarasho ku dhammaysateen oo haddana maxaan ku difaaca ku gelaysaan qaranka ku.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradani ka faa'iidaysan doonta dufcadda labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, iyagoona uga mahad celiyey barnaamijka Shaqo Qaran madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa ka mid ahay dufcadda labaad ee Shaqo Qaran ee maanta ka ambabaxaysa magaalada Boorama. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato shaqada qaran oo ah jaanis uu noo sameeyey madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi, oo ah runtii barnaamij guulaystay. Waanu mahad celinaa madaxweynaha sidaa uu dhallinyarta fursadda ugu siinayo. Waxaanan talahaan farayaa xukuumadda iyo xukuumadaha ka dambayn doonaba inay barnaamijkaa Shaqo Qaran halkiisa ka sii wadaan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.